Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta soo xidhay shirweynaha sideedaad ee waxbarashada oo labadii maalmood ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ka socday. Shirkaasi oo lagu falanqeynayay waxbarashada Somaliland, taasi oo ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiin ka kala socota hay'adaha dowladda, hay'adaha shaqada dhow ay wada leeyihiin ee kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Kulankaasi ayaa si weyn loogu lafaguray waxbarashada Somaliland iyo sidii hadda, waxaana gabagabadii shirkaasi ka hadlay soona xidhay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Professor Ismaaciil Ducaale. Waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashadu ay u leedahay Somaliland iyo sidoo kale faa'iidada shirkani.
Timekii badnaa iyo madaxda qaranka ee joogtaba, timekii badnaa ee labada casho ahaa ee aada siiseen inuu shirkani aada joogtaan. Dhowr shir baan ka qayb galo. Waxaan umalaynayaa waa markii horeysa arko maalintii labaad oo weli howlku uu buuxo. Marka waxay kutusaysaa taasi muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo qof kasta isu leeyahay waxbarashada bal halkii aynu joogno maanta sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Waxbarashada sidaynu hadeerto ku ageysanay labadii consultant ee halka ka akhriyey, waxaa la sameeyey progress baa la sameeyey, gaar ahaan dee accesskii iyo siyaasado badan oo la sameeyey baa jira, institutional performancekii, laakiin weli waxaa jira waxyaalo badan oo u baahan in wax laga qabto, hadday tahay xaggii siyaasadda, hadday tahay xaggii manhajka oo u baahan in hore loosii hormarsho, hadday tahay qiimeyntii macalimiinta iyo sidii loo horumari lahaa quality-ga macalinka oo kor loogu qaadi lahaa, sidii loo ilaalin ay u horumari lahayd safeguardingka iyo arrimahaas, waxyaalaha u baahan inaynu hore usii marino. Waxaa kaloo isaguna jiray oo halka laga aqriyay hadeerto dhicimadu iyo waxyaalaha ay keento climate related shockska, oo ay ka mid tahay markaa droughtska iyo displacementka, isla markaana ay timid in ay caruur badan oo meelaha urbanka degan vulnerable ay iskuulka tegi waayaan, macalimiintiina ay sidaa la sheegay ka tagaan, iyagoo ay keentay xaaladda ay ku nool yihiin ee biyo la'aanta ah iyo reerahoodii oo guuray. Marka runtii aad baan uga mahad celinayaa consultantskii presentation kale ka bixiyey ee timeka geliyey inay ka hadlaan xaaladaha aynu ku sugannahay, kii shalaytee ku saabsanaa labadii sano wixii inoo qabsoomay, halkaynu marayno. Inkastoo data badani aanay ku jirin, haddana dib ayaa datada laga wada saxay badankeeda, waa nambarkii iyo tiradii waa la hayaa. Dibna isagoo reportkii dhammaystirana dib baa loo soo gelin doonaa. Waana sababta keentay in communiquega dib inooga dhaco inaynu mar soo wada saarno communiquega aynu soo saari doon shir ka soo bixi doona. Meelaha badan ee aada iyo aada aynu doonayno inaynu u kobcino oo aynu kamid a, waxaa kamid ah aynu nidhi institutional capacity-gii, oo aynu noqono wasaarad dhaqaalaha soo gala maamusha, isku kalsoonaata, miisaaniyadeeda iyo kharashkeedana xukunta, isla markaana donorsku ay toos u aaminaan, oo noqota wasaarad isku kalsoon. Si aynu taa u gaadhnana, waxaynu u baahan inaynu dhisno staffingkeena iyo structureka wasaaraddeena, wax badan ka bedelo. Haddii aan madaxdeena ahayn, aan jecelahay inay taasi aada wax isaga bedelaan, hadday tahay xaggii qorsheynta, hadday tahay xaggii siyaasadaha, hadday tahay xaggii macalimiinta, hadday tahay xaggii aynu eegno genderka iyo mainstreamingka, haddaynu eegno xaggii financeka aynu doonayno inaynu financeka dhigno, hadday tahay procurementkii oo aynu sameyno, islamarkaana financekiina aynu aada u dhisno, aynu digitalize gareyn ama software finance system aynu build garayno, oo aynu ka guurno systemkan iminka ah ee aynu isticmaalay ah simple kind of spreadsheet aynu isticmaalay iminka, oo aynu u guurno digitalized ama software data financial system, si ay hadhowto aynu procurementkeenii iyo hawl isu dabaqaan. Waxaan doonaynaa inaynu kor u qaadno oo aynu dejino xaalado badan oo ay ka mid tahay coordinationka iyo transparency-geenuna uu ahaado very clear oo uu ka cad u caddaado waxa aynu doonaynaa inaynu qabato. Waxaynu ahaan doonaa inaynu sameyno local experts oo ay reformskeena ay drive gareeyaan, local reformskeena ay drive gareeyaan local expertskii waddanku, oo markaa aynu equip garayno dadkii aqoonta ulahaa iyo xirfadaha ulahaa howlaheena. Waxaan u baahanahay inaynu manhajkeenna wax badan ka qabanno oo aynu kobcino sidii manhajkeenu ula jaan qaadi lahaa dunida halka uu marayo ee iminka ah.
Aynu qaadanay computer basedka.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.